Cali Ismaaciil Carab, ku soo dhawow Cirjiidha TV.
War waxba kusoo dhawaan maaye, wixii su-aalun.
Sigaarkaagibaad bilowda iyo waxay xilka ahaayey gudi jirtay.
Dee waxa yaa la yimaada adiga ka hore miyaa la arkaa? Cidi ma aragta dee adiga ka horow. Markaasta waa waxa weeyaan waa jikaar, waa xinjirafishaasnimo, waxa weeye inan gubeednimo, wixii raaca aada la timaadaa ood halkan isla soo kaaracdaa weliba.
Iyo isla soo kaaraca markaa.
Nin la yidhahdo ina Dirir, Maxamed Aadan Dirir.
War madaxweyne wuxuu sheegay inuu mudaxileedkiisa ciidamada qaranka u kordhin doono mushaarka. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliim. Maxaa iga baxay dee? Shalayna intaa wuu lahaa guri askareed baan kusoo kora, maantana wuxuu lahaa guri askareed baan kusoo kora. Ninkan madaxa xiiran la yidhahdo Khadar, intii xisi dhegta wuxuu saari jiray buu ka fiicnaaye. Maalin walba odayga ma wuxuu ku soo odhanaya guri askari baan kusoo koray ka bilow. Waxaan leedahay mudane wasiir, odayga intaa nin ka faahfaahsan soo xasuusi dee.
Matoornu bedelay markaa kaas.
Warniyo wuxuu yidhi meel habarta dheer iyo cambara iga dhammaanaynin buu yidhi. Oday baa gebiyey meel habarta dheer iyo waa berigii kacaankiiyo wuxuu necbaa wixii la odhan jiray guddida iyo idaaradda iyo xaafadda iyo waxaasee la odhan jiray. Dabeedna iyo tabeelayaal iyo qurun iyo qashaabiir iyo wax ciilkaa dilo. Dabeedna wuxuu odhan jiray halays wuxuu ahaa meel habarta dheer iyo cambara iga dhammaanaynin buu odhan jiray.
Dee dibaaboba.
Ma ninka la yidhaahdo madaxweynayaasha kii walba toornaa ku daban ya kana waa toorno cusub. Marka waxaa leedahay haddaan hadalka hore ugu maro, madaxweynuhu cidu waxu kordhiyey ma jirto. Shalayna waxba ma kordhin, maantana waxba ma kordhin. Ma kordhin markaan leeyahay waa maxay dee? Waxa weeye ciidamada wax alaale wuxuu kordhiyey ma jirto, laakiin wuxuu yidhi waxaan kordhin doonaa mudaxilaadkayga xilli ka mid ah. Mudaxilaadkiisu waa xilli madee? Ma sanadka koowaadba, ma ka labaadba, ma ka lixaadba, mise waa ka toddobaad? Ila 7 sano madaxweyne waliba sharci ka dhigtee.
Waa sanadka ugu horeeya.
Maxaad ka ogaatay?
Maxaad ku ogaatay miyay leedahay? Dee waa sidai saxda ku.
Maya dee maxaad ka ogaatay? Ha iska odhanin hadalkayga qaadee.
Adigu maxaad ku ogaatay inay aan la garanayn sanadka?
Adigu imika weriyanimadii waad ka baxday, guulwadanimaad maraysaa. Dowladdii ninkii ina iidlo wuxuu kaa dhigay dee guulwadaarsana. Marka waxaa weeye Dee qaranka waa sax, hadlala shaqeeya qaranku.
Qarankaa loo shaqaynaya.
Dee ma aha in aad tidhaahdo sanadka horuu kordhinayaa. Ma waxa ina iidle kugu yidhahad noola imanaysa annaga.
Adba xukuumaddii dhacday waxeedii baad wadataa.
Mada xukuumaddii dhacday dee aniga waxba igama xumaan jirin, sideeday isu wadiyey wuxuu saasay ahayd dee, sidaa saasay u kala socotay. Laakiin tan ina Khadar waxbuu kuga odhanaya, ina iidlana waxbuu kuga odhanaya, Muniir Axmed Cigaal oo imika dardartiisii qabo la keenana waxbuu kuga odhanaya. Laxase intaa kuugu dara adiga afarta afar nin baa dhaxlay ninkii la odhan jiray ina Cali Bire. Ina Cali Bire keliyaba afar jegadiisii u qaybsatay, afar.
Waxaadaa lagu yidhahdaa.
Horta dhegeyso, dambe dhegeyso. Afartiiba waa isu hal qura meeshii keliyaayoo keligii ka shaqaynayey ayaa afar nin loo qaybiyey.
Ninkii odhan jiray Agaasimiyaal haygu qabsanina.
Horta i dhegeyso. Haa, waxaa dee waxba uma arkeenoo diyaarad buu ku shaqo tegi jirayoo miisaaniyad Somaliland ta ka badana buu xukumi jiray markaa.
Ninkaasi Baqdaad buu kasoo shaqeeyey, waa gubatay. Libiya kasoo shaqeeyey, waa gubatay. Falastiin buu kasoo shaqeeyey, waa gubatay.
Markeeda hore olelayey.
Dhinaca Cali Bilaal sheegaysa, Suuriya kasoo shaqeeyey, waa gubatay.
Marka hore olelaysa meesha intuba waa waxaa weeye waa faran, waa godhoog halkii.
Suudaan buu kasoo shaqeeyey, waa gubatay.
Haddii gubatay Ilaahay baa gubay, isagaa wax gubay.
Soomaaliya kasoo shaqeeyey, waa gubatay.
Waan horta dhegeyso, ma intuba ma wada gubatay markeeda hore qiiqaysay.
Somaliland buu kasoo shaqeeyey, waa taa Goojacade ka soo saaray.
Waxaan dee ayaa kugu soo sheekeeyey. Ma ninkii gaabnaa baad aragtay mise kii casaa?
War ma hayside. Waxaad ka warantaa dhowr madare iyo hal dhaagan.
Horta ii Kaadi, intaan halkaa la gaadhin. Ciro wuxuu yidhi marka caaglayaasha la saaro, marka ciidanka la tira koobo, marka kanu yimaado, marka kaasu gubadkaan gubi doono. Eeg, waxaa la yidhi odaya islaantiisi waa sheekaysto, ugaadhsatay ahaayeen kawladii.
Dabatiyo qaansilay.
Dabatiyo qaansale bay ahaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi ayaa mid ma kuu sheegaa, gubadkaan gubi doono, ugaadha daaqi doonta. Wuxuu yidhi gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doona, ganistaan gani doono subagiisa, Adaa dhalaya gan buu yidhi, adaa dhalaya dhan. Say tiri, war adaa ganaya dhan. Markaasuu yidhi, na adaa dhalaya dhan. Ay tiri, waar adigaa ganaya dhan. Se waxay labadaa sheekadu ay isugu celceliyey buu gahda ku dhuftay markii dambe. Uu yidhi, waxaasu badala muranta. Dabeedna cidlo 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 ciirsibu ka toosay dee. Bal arriya ahayd baan u malaynayaa, ilaahu riya ka dhig. Marka waxaa weeye, wax allaale wax madaxweynuhu kordhiyey, ballankaygii baa fulinayaa buu yidhi, waa kordhin doonaa buu yidhi.
Dee maxaad usugu leedahay adigu? Wuu kordhinaya le madaxweynuhu.
Dee ma waa goorma mudaxilaadkaygii buu yidhi, mudaxilaadkayga.
Madaxweyne sanadka koowaad buu kordhinaya.
Dee marka lixaad buu doonaa yuu kordhin karaa dee.
Ma kordhinayo.
Ayaan lagaa waayin. Wuxuu yidhi, waxaa la nin indhala ayaa islaantiisa loo soo dabamari jiray. Markaasuu ku yidhi, nayaa kubkaasu muxuu ahaa? Markaasay tiri, waa aniga. Suulkaasuna ah. Markaasuu yidhi, ay tiri, waa aniga. Suul waa kana. Say tiri, dee waa isla anigii kana. Say tiri, waa un, waa kubkaygii un. Anigu waxaan garanaya buu yidhi, berri marka waagu baryo afar kuba labaxaad leedahay, laba afar kub oo labaxaad leedahay yaa lagaa waayin buu yidhi. Marka waxaan leedahay diriyow, afhayeenkii madaxtooyada imika adigaa ah oo deer baad kala wareegtay dee. Ya maan sanadka hore adiguba saa dee waxba ma kala fogin. Adigu waxaa tii sanadka hore kordhinaya, bisha koowaad tan labaad maad odhan, sanadka horaa tiri. Marka waxaa weeye afar kuba labaxaad leedahay yaa lagaa waayin dee. Iye.
Waayahay, maxaad war ka haysaa deegaamada Haldhaagan, Dhuur Madare, Masagan iyo Dib Qarax?
War meeshaan yahow rag ragaa jooga, rag raga ayaa jooga.
Maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay waa meel laysu badheeray. Nimanka reer Ceeri Gaabo dagaal dhabe bay ku jiraan. Haddii lagu xaman jiray muddo badan baa aad waa hadaayeysaan.
Gaadiid dagaal bay iibsadeen markaa?
Gaadi dagaal bay iibsadeen, been ahayn, been ahayn.
Soodiga odhan jiray reer Gaabo dagaalamaan iyo Muuse Abukar.
Ya haddaan odhan jiray waxay ahayd gubaabo. Adigu ma wax walba run baad u qaadataa? Adoo marka raggu marka la gubaabinayo gabay bay leedahay oo suugaan bay leedahay oo cay bay leedahay, aflagaaday leedahay oo wax walba way leedahay. Ya wuxuu yidhi Cali Dhuux ninkii la odhan jiray, Allahu naxariistee, in Cabdulla Xasanoo in Cabdulla Xasan buu ka soo baxsada. Wuxuu tegey ceelka leeha buu hodle. Dabadna tijaabo qaad buu ku yidhi, is yidhi ninku socdaa iyadoo ay joogto meesha la yidhaahdo xaruntii Taleex. Cali Dhuux waa baxsaday iyo waa joogaa. Ayaa nin buu hodle isagoo jooga u yimi. Suu yidhi, ma waxaad ku socotaa? Cali Dhuux baa ku odhanaya, xaggaad ku socotaa? Suu yidhi, waxaan ku socdaa Xaruntii Taleex.
Taleex.
Dabeedna wuxuu yidhi, sayidkii haddaad u tagto waxaad ku tidhaahaa tuurtii bannaanayd anaw taliyo ceelkii dheh, nina ima taxaabee, anaa tay ku meel mara dheh, ragga teerigii lalama dhaco, toogashana daadheh, tiiraayo kuma seexaniyo, tahalo ceedhiin dheh, hadalkii la tuugaysan jiray waa ka toganaadheh, tagoogee ma dhaansado sidii 10 jir awliyaa dhe buuri. Xaruntii gabaygii baa la geeyey. Dabeedna Ismaaciil Maro oo dhiig u dhaqaaqay ayaa yidhi, walle iminkaa loo imanaya. Wuxuu yidhi, sayidkoo ku caysha iyo rabbiyo ku cafa mooyaane, intaad cararto oo cararto aad cadanin weyn dhaafto, wali caafimaad uma fadhida Caliyow buu hadle.
Waad iga waad digni, waad ninkii waad u digtay.
Dabadeed uu digo waa kale Ismaaciil Mirow, taladu waa aydinkaa maqane, maandhow ha ugaamin, waa abaabadaadii iyo maandhow barray soo ekaan adhi sidiisii iyo maandhow iliilahan dhowbay awrta soo fudaiyo maandhow ku eersaday hadday iga herdhoobaan. Oo maalintaana wuxuu yidhi, iyadoo halkaa la saaran yahay dabka xalay badweyn iga baxay waa ku diirsada. Araygaasuu ka boodi, maandhow ku eersaday hadday iga herdhoobaana buu yidhi. Waxaasoo dhan uga socdaa. Cali Dhuux waa cararo, wuxuu galay Berbera. Haddaan anigu daardheer ka koray aan dafidhi saaxib u digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay, dabada ha iska raacshay balmaadaysta hadalkayga buuri. Maanti dambay soo yaacaan. Wuxuu yidhi, nacasho waxaad ku amranay idinka ma ahayne, nacasho waxaad ku amranay idinka ma ahayne, abtiyaalada iyo kunace ururtii reer Khayre aw Aadan iyo Saalax iyo oog la kaa taga ee waa.
Ogla kaa tagee odayga Cabaas iyo ku dhace inamadii inamadiisi iyo buuri. Dee abtirsiinadaa waxay gashaa iyada reer Ximir waa urgasa, waada dhagax odayadiinii. Marka hadalka waxaan uga jeedaa guulaabay ahayd dee taasu. Maanta wuxuu yidhi, marka waxa weeye waxaa lagu mateeyeba tolkayooda soo jebi. Meeshaa rag ragaa jooga waxay iibsadeen intaas oo gaari habeen walba ka soo degaya iyo ka qoriga la saaraya waa isleegaya. Caari gaababa waxay noqotay wada wildha walalac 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 walalacdaasi habeenkii haddaad gasho Ilaahay yaabii ku keenaya hilaacaa isu baxaya.
Nimankii
Dad colaadu diyaar garoobay weeye.
Nimankii Warsangelimeeye iyagu soo shirka ku ballamay.
War ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahanta ha noqoto, rag waa isu baleelay meesha. Nin dhulka wax ka yaalin ma jiro. Waxa weeyaan Jiidali bay joogaan, Dib Qarax bay joogaan, banaankaasay istaageen nimankaasu. Waxaanay leeyihiin anagu waana kaa iskeen siiya. Waxaa la yidhahda colaaddu in dib loo dhigana maaha, in hore loo dhigana maaha. Haddii la kala fursan waayo in si toosa loo kala baxa weeye.
Deegaan Fiqi Fuliye ka shisheeyaa la sheegayaa in ciidamadii madaniga SSB G36 ay muuqaal iskaga soo duubayiin.
Dee waa ardaa, waxaa la yidhahaa Biyo Guduud, Biyo Guduud.
Waan gartay.
Ayay dee joogaan. Marka waxa weeye
Xuduudkana way xidheenba.
Waa xidhaan. Wax allaale wax dhulka ka yaalaana ma jiro. Waxay bay yidhaahdeen nin waliba naagtii iyo ciyaalkii iyo reerkii wula soo ballama gowladii biilkoodiina halkaasuu dhiga. Wuxuu ku yidhi anigu inaan soo noqon dooniyo ilaa in kale Ilaahay baa og. Gowladii nin soo dardaarmayna, nin soo dardaarmay oo soo dardaarmay, cidina dee kima daba qayliso, cidina uma soo badheedho. Midda kale waxay nimankaasi ku guulaysaan saddex arrin. Waxa weeye ganacsatadii iyo mada ganacsatadii noocay doonaan ha noqdeen, iyo nimanka la yidhaahdo guddiyada iyo oday dhaqameedada iyo nimanka la yidhaahdo maxay ahaayeen Ictisaam. Nimankaas wadday iska mariyeen. Maalintay iska mariyeen ayaa arrinkooda Ilaahay aqbala. Marka waxaa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynayaa nimankaa.
Hanjabaadii Laascaanood ka soo baxaysa adigu Cergaabo wargelayna.
Miyaa dib u maqasha? Dib miyaad u maqasha? Miyaa dib u maqasha? Ciddan baa hadlaysaa meel dambe laysa soo taago video layska soo ku hori jiray. Halkan waa laba garday. Waxay idhaaheen ama laba garday iskaga soo duuba intaa Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Talaax aa iskaga soo duubtaa baad tidhahdaan halkanaanu joognaa taalaya waa tan bay ku yidhahdeen. Annagu wax iyaga been ka sheegi mayna, waa taasa arka kowladii.
Berde ku yaala
Toddobaadkan baa laysku dhaqaaqaya anigu inaha saan warka ku hayo.
Berde ku yaala duleedka Fiqi Fuliye oo layaa Sarhaye ayay intay muuqaal iskaga soo duuba yidhahdaa waxa weeye laba garday.
Waniyo waxa soo ururta.
Iminka waxay ku foogan yihiin oo iyagaas ku mashquulsan, dastuur baynu sameynaya, waxbay ku maraateynayaan.
Waryaahe, maanta waxaa aragto waa laysu bareera. Waxaa weeye nimanka reer Ceeri Gaabo anigu aad baan u hambalyaynaya sida ay yeeleen. Wallaahi bay ka tahay odayga 60 jirkii inaanu gurigiisa joogin, wuxuu joogaa faranta hore. Waa daawanaysa nimankii Jiidali ka qudbeynaya shaaha ku cabayey intay laaleekaayeen wadarkiisa.
Oo Jiidali sukuul baantu sheegan jiray.
Oo Jiidali waa la wada leeyahay, waa la wada degaaye.
Sida Ceergaabo la wada dego.
Haa, cidina dhibaato halkaa kama jirto. Dad wanaagsan baa dega meeshaas oo labada dhinacba.
Shiikhiina wuu ku aasan yahay Subeer Awal.
Subeer Awal, shiikhii Subeer ayaa ku aasanoo.
Halkaa balaayo ka dhici mayso.
Waxba ka dhici maayaano. Waa kii ninkii yidhi BMka inta lagu riday SNM-ta beri qabsatay Jidali. Markaasaa qole Warsangeli oo BM haysata soo gurmatay. Suu yidhi, war nimankii ka waran? Suu yidhi, waxay joogaan shiikhii bay ku jiraan. Suu yidhi, iska daa, waa gartaa. Xabad buu geliyey tijaabo ah saa cirkii ka onkodi. Uu tii labaad geliyey, cirkii ka onkodi. Si dambe uu yidhi, waar bali dalbo. Uu yidhi, intaa ka jag, intaa ku dar. Uu soo daayey saa.
Cirkaa laga eegay.
Markaa laga eega. Suu yidhi, waryaa, maxaa kaa siiya? Suu yidhi, aan waa qabyaaladeeyey, wuu qabyaaladeeyey, naga kaxee meesha. Marka waxaa weeye nimankii Caari Gaaba maalin walba ka soo hanjabi jiray, nimankii maalin walba fartisaa odhan jiray meesha macal Axmed Karaashkii 100 jirka aadarkiisa hadday ku beeraysteen dastuur baanu samaysanaynaa kanaanu cayn kale ina falaalug miyaanad arkayn? War wuxuu qasharaada iskaga biiraya dastuur baanu samaynaya iyo SC baa is haysaa.
Iyo muran.
Iyo lama samayn karo.
Iyo lama samayn karo. Wallaahi inaan midhka jirin waa jeebkooda aye.
Meel kale tallaabo ka qaadan bay.
Haa.
Markaa wuxoodu haddaanan foogarayn waanaan fadhihi karin ba.
Haddaanaan qole ku foognayn, haddaanaan dhiig faraa gelin, walle waanaan fadhihi karin.
Marka iyagaa iskula jira futada faraha la gelaya, marka dadkii
Waar nimankaasu adeer waa noocaan. Aniga afkayga ha ka keenin hadalla aanan odhanay.
Oo maxay hadde?
De maxaa afka fara liska geliyo waxaa keenay?
Waayo isagoo futada faraha kula jira.
Anigu cay, anigu ma caytamo, sideedaan u hadlaa.
Maxaad ku hadashaa tiraa?
Waxaan idhaha waxaa aan indhaha kaaga siidhiye raddi kari lahaa adiga laftaada.
Rubdile meesha kama hadlayna, su-aalaan ku weydiinayay.
Su-aalaha ay weydii, maxaad ugu meeraysanaysaa sidan iyo sidan? Aniga leema nacamleeye, waxbaa lay weydiiyaa.
Waxaa la sheegayaa in dadkii caddaanka ah ee ololeynayey qadiyadda iyo madax banaanida jiritaanka Somaliland lagu goobtay barihii bulshada sidaa loo hiigayo. Warbaahinta Somalilandna iyadaa faraha iskula jirta. Maxaad arrintaa kala socotaa?
Wararta warbaahin ma lihintii. Maanta waad arkaysay ina mooge meeshiisi wixii lagaga hadlayey, waad arkaysay dee. Su-aalaha uu soo diyaarsaday isagu ayaa laga weydiinayaa meesha.
Maayirku waa maayirkii horumarka iyo waxqabadka.
Maya, horta dhegeyso, wuxuu doona ha noqdo, inuu open ka dhiga bay ahayd dee su-aalaha.
Oo bambe ahayd.
Miyaad joogtay adigu?
Waa goobjoog.
Haddana khalad baan galay waaye, dib baan halkaa uga noqday. Mar haddaad goobjoog ahaydba aadhe haadaa wuxuu yidhi waa laangana macruuf, laangana macruuf. Waa arkayay meesha waxa ka socdaa. Waa yaabay.
Maxaa ka socda dee? Su-aal caadi oo daafuran ba la weydiinayay maayirka.
Adiga mid baan ku weydiiyey: agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ee aada cunsureedaynayso, ee aada weerarayso, maxaad ku weeraraysaa? Ma yaad ka dhex culisay maaniga? Ma waxaad ka dhex culisay Solomadow? Ma waxaad ka dhex culisay wasiirka gaashaandhigga? Si caadi ugu sheekaysanaya, iga jawaab.
Ma wasiirka adeerkaa leedahay?
Waxaan doona aan ahaadee, maxaad adigu waxaad sababtaad isaga lama hadlaysid, anaga nala hadlaysaa dee markaa.
Maxamed Yuusuf Cali Maadibati.
Ma dhegeyso, waxaan doona aan ahaane, sababtaad ku weeraraysa waa maxay dee agaasimaha?
Wasiirku waxaa weeye Maxamed Yuusuf Cali Axmed Caateeye, adiguna waxaa tahay Cali Ismaaciil Carab Maxamed Caateeye. Ilmaado ribaad tihiin.
Adeer, annaga hanoo abtirine, yaad noo sheegaysaa, yaad leedahay yaa godob nagu leh, cidda godobta nagu leh waayo.
Dee may waxaa
Waana horta joog, haybta intaa leeg adigu halkaad ka soo qaadatay haddaan ujeedo lahayn.
In adeerkii ruma baad leedahay saad u iyo wasaaraddiisa.
Maya, anigu waxaan doonaa Ya.
Wasaaraddiisa saad u tataabataa taagan tahay, wax ka qortaa.
Ya, waa khalad.
Anigu dad iminka wasaaradda dibdejinta wax ka qorta dad ku qabsan maayo.
De waxa weeyaan waxaana ku soo marin ka qoriba maayo.
Jooji qabyaaladda dii.
Dee adaa wada qabyaalad iyo weliba ataag.
War nin weyn
War ninka Warsangeli la hadli maysa, annaga nala hadlaysa. Aye, runta ma kuu sheegnaa? Mar dambe lama hadli kartid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.